Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaama walaashiina Fatma Cooking. Marka ugu horeysa channelka hala kala kiciyo, subscribe, like, comment, share haliigu dhufto. Ciddii awoodda inay ii share garay kartana ha ii share garayso. Commentiga waa dhiirigelin, like-ka waa dhiirigelin, subscribe-kan kaba sii daranba. Intaas idinka ayuu caawin karo. Waxaa inii wadaa rooti aad iyo aad u macaan badan oo jileeca. Walaahi rootiga maanta yaa waa laga dhergi waaya, xitaa ageenaa ka dhacdaan ku dhahay. Rootigaasaan kasoo tuuraya, la socda. Maxaa la dhihi jiray, halkan waxaan ku haystaa yogurt yar iyo sokor iyo khamiir iyo caano iyo bur, waxba isku soo qasqasay. Marka asxaabta sharafta badan, yogurta ku daro, yogurtka plainka aan ku daray iyo caanaha ha ugu hooseeyo. Waan qasayaa. Markaan qaso, waa kana anigoo qasayo cajiimay rooti. Horta bur sidiisa badan ma rabto, sidiisa balaanba ma rabtaan inuu soft inuu noqdo. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu qasaa faraha ma ahaya, meesha magac maxaa la dhahay, dhexdaa lagu qasaa, gacanta dhexdeeda. Kadib waa kana burkiga qasooya, korkeyaaba tilmaama la ahay, waaba yaabana. Halkan waxaan ku haystaa burkii, horta waa qas, meeshaasuu ku egyahay. Halkan waxaan ku haystaa, maxaa la dhihi jiray, basal, barbarooni, karooto, barandho iyo kabsar caleen, hilib shiidanaa rabaa. Marka intaa yaryarey, waa kana, waa yaryarey, yaryariisa kasoo dhigay wixii oo dhan. Waxaa rabaa marka barandhada xitaa saliidaa kusoo shiilay, intana hilib shiidana iigu jiro. Waa kasa asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Hadda rootigaasaa laga soo tuurayaa. Rootiga ani hadda yogurtaa ku daray iyo caano, biyo dhan magu qasanbo, yogurtka iyo caanaha ku filnaaday. Idinka sida kale haddaa rabtiin rooti qasoomanaya bara, hadda wax kasta waa taqaaniin. Maraq diyaagaan ku daraya, wixii kaloo xawaaji xawaaji lagu dari lahaa. Kadibna maxaa la dhihi jira hadda yaa waa isku dhex walaaqayaa. Waxaan sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, bahalkiyaa fidinayaa. Walaahi maasha Allah, qurux ay igu soo. Hadda burkii waa kana, wuu soo qamiir qaamiir uu noqdo kasa soft ah, aad buu usoo qamiir. Diyaar waad, waa la karinaa, waa la fidinaa uun. Waa kasaa meeshaas aan ku fidinayaa. Maxaa la dhihi jiray, rootigaan saarayaa qayb. Kadibna waxaan sameyn rabaa waa soo laaba. Mideeda labaad, barandhada ma karina, hilibka kuma dhex karina. Barandhada saliidaa kusoo shiilay, saliidaa ku shiila barandhada. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Rootigaas quruxda badan aan kasoo tuuraa oo dheerdheerka oo saas ah. Waa ka sameeya, waay, waad ka heli doontaan ku dhahay, maasha Allah. Ukun yaraa kor ku daadanaya, waa kaasaa ukunta. Marka waxaa sameynaya, saas u marmarinaya intaan qaato burush. Markaa marmariyo kadib ovenka la gelinayaa. Inkastoo aniga rooti anoo karinayo way ku jirtaa ukun ma marin, laakiin tan waxaa dhahay maanta baroobay. Gacmahana wax marsan waa rinji. Rinjiga markaa fasaxa aad tahay oo kale caadi baa, dhib ma lahan. Fasax markaa ka baxda haddana laiska fafujiyaa. Waa kan asxaabta sharafta badan, rooti waa noo diyaarsantaa, quruxdaasay kusoo baxday, maasha Allah. Koley rootigan lagama sheekeyn karo macaankiisa, walaahi bilaa asxaabey. Yaa maasha, waxaa la dhahay rooti mar labaad kari, mar labaad kari, maxaa la karinaahe? Asxaab sharafta badan, soo dhawaada channelka aliga kala kiciya, subscribe, comment, shareka, like-ka waa idinka xaggiina. Xaba yaa liya xaasidin. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dalbada wixii.